Waree, amar maan ugu soo celina uu yidhi ninkaas dheer ay dhah. Ani maa war ugu soo celinay? Waa kugu soo celinaan. Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale aan ku idhi. Milkiilaha garaashkan ahay. Marka anagoo fadhina oo dhowr dhowr qofood ahoo meesha fadhiyaan, waxaa noo soo ii soo galay yarkaas cad. Magacyadooda kalama aqaan aniga. Yarkaa cadaa ii soo galay. Meeshuu fiifiiriyey, waxaa la yidhi, "Niyow, waa kaa shakinay, naga bax." Musqulaan rabaa uu yidhi. Musqulku siimaa iiga baxaan yidhi garaashka.
Muqdisho wax walbaa lagu arkaa. Maanta muuqaal waxaa arkay oo welibu from the first minute to the last minute aan dhamaystay. Muuqaal iyo aad iyo aad aan waxaa weye ula tacajabay. Muuqaalkan waa ila daawan doontaa isagoo full ah oo dhamaystiran, laakiin marka hore waxaa kaa codsanaya horto channelka inaad like saarto si uu meel dheer noogu gaaro muuqaalka, subscribe-na aad saarto, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay mooyaane. Muuqaalkan horta magaalada Muqdisho, Ilaahay subxana wa tacaala ummadiisa ha u gargaaro. Annaga wax kaloon dhihi karno oo Ilaahay uunta ma jirto. Magaalada Muqdisho way kasii daraysaa. Dadkii iyagaa waxaa la iskugu dhiibay wax walboo sababteeda maanta aada u malaysid in dhankaasi aakhira la iskugu diraayo. Wax walboo la isdhihi karo qofkan wuu ku dhiman karaa sababteeda annagaa la isku keen dhexmariyay. Waayo, sababtoo ah hadday maanta haddii waxaa weeye ummaddii sidaas ay tahay aada u jeedid, ma la isdhihi karaa ummadda ka dambaysa say noqon kartaa? Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nin hore waxa u aragtay nin u dilay nin kale xabad sigaar ah, nin nin u dilay half baasta ah, nin nin kale u dilay, yani waxaa weeye muxuu ahaayey muuqaal amaanka la tacajabo muxuu ahaa kursi. Maxaa kursi, yani waxaa weeye kursiga ka camal. Waxaa haddeetaan haddana soo baxday musqul oo weliba public toilet musqulaha loo yaqaano oo magaalada gudaheeda qayb kamid a ku yaallo ayaa nin wuxuu nin kale ugu dilay musqushan. Maxaa waxaa weye ugu diideysaa? War Muqdisho xorriyad kama jirta miya? Qofka asaga iskama laha meeshiisa, isaga wuxuu doono ma diidi karo, ma yeeli karo. Muqdisho habaar waxaa ka socda ah. Kolley ani ma aqaane suu waxaa weye ummaddan habaarkaan oga badbaadi doonaane, laakiin habaar meeluu nooga imaada aan la garanaynaa ka socda. War xabad sigaar ah, hal xaba yaanyo ah, xabad basal ah haddii la isku dilaayo ummaddii, dadkan dadka qoryaha u dhiibay ee bistooladaha u dhiibay ee waxba caamada oo waxba aan garanaynin oo intii 40 beri, 30 beri intii meel xeran lagu soo xaray la yidhahdo kaalay waa laidin tababaraya, kadibna dadka iska leenayo. Dadkan dowlad ma jirta miya? Dalkan dal ma jira miya? Say wax u jiraan? Bal muuqaalkan hal mar ila daawada yaabi doonee.
Waree, amar maan ugu soo celina uu yidhi ninkaas dheer ay dhah. Ani maa war ugu soo celinay? Waa kugu soo celinaan. Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale aan ku idhi. Milkiilaha garaashkan ahay. Marka anagoo fadhina oo dhowr dhowr qofood ahoo meesha fadhiyaan, waxaa noo soo ii soo galay yarkaas cad. Magacyadooda kalama aqaan aniga. Yarkaa cadaa ii soo galay. Meeshuu fiifiiriyey, waxaa la yidhi, "Niyow, waa kaa shakinay, naga bax." Musqulaan rabaa uu yidhi. Musqulku siimaa iiga baxaan yidhi garaashka. Waa uu baxay. Markuu baxay, saddex nin oo kale uu soo kaxaystay. Baabuur bannaanka yiiluu yidhi, "Baabuurkan hala xareeyo." Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale aan ku idhi. Ee waxaa laydinku soo waday intay isku laabataan, ordo iga taga. Waree, amar maan ugu soo celina uu yidhi ninkaas dheer ay dhah. Ani maa war ugu soo celinay? Waa kugu soo celinaan. Aniga baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale. Ninka aad soo raacday warayso, si qaldanna waxaan ku qaadaa male aniga. Qaladna ma qaadanayo. Ninkan waa u booday, bistoolada ugu riday oo ugu soo riday. Ninkanna waa ifeeray, laba feero ugu dhiftay. Kaasna markuu bistoolada riday kadib laba feero kale, midna intuu iga dhiftay, midna dhabarka anoo sii carara.
Kee?
Midka ninka cad anoo sii carara, marna intuu iga dhiftay soo jeed isagoo ahoo bistoolada ugu waabina. Markaan sii jeesto carar isirina dhabarku iga dhiftay. Yarkaas waa soo wareegay, qoraga ninka wato qoralaha, labadan bistooladay waa ninkaas qoralaha waa geeska. Ninkaas qoralaha waa soo wareegay, ee hor qabo yidhi, ma hor qabo halkaas, hor qabo. Markii qoraga uu intuu igu baaciyey inta iga dhiftay, liifkiisa iga dhiftay. Intaas markay mar waa soo cararay, waxaan galay ajabka. Ajabka markaan galay, gudaha iska galay. Waxaa ninaa inta yimid wuxuu yidhi, "Waxaa ku raadinaa maamulka ninka ugu sarreeyey ayaga aa ku raadinaa, soo bax oo kaala garbax." Waa soo baxay. Nimankii annagoo iswaraysanayna waxaa noo yimid taliya Shakiib iyo taliya Luga Dheere. Nimankan sidaasaa lagu soo waday, godka Jilic oo loo qaaday.
Godka Jilicow waan tegey. Markaan tegey, hay'addii waxay tiri, "Niyow, qaladkaas waa dhacay, ragowna ka dhacay, raalli ahaa, qaladka intaas la egna waxa shacabka loo geysta maaha, waana ku mahadsan tahay dadaalka aad samayday iyo gacanta aadan qaaday." Nimankan waa la xiray, madaxaa laga xiiray. Kadibaa la wacay, hay'addan tegey, waxaa la yidhi, "Nimankan qaladka intaas la eg kuu geystay, maxkamad maa rabtaa, ma cafine?" Markii horena waxaan codsaday in maxkamadda la ii geeyo. Markii aan carab baaba'ay, dhowr maalin ay ka soo wareegtay, hay'addina isoo wada, waxaan ku yidhi, "Nimankan inaan iska cafiyaa raba." Hay'addu waxay tihi, "Policy-yaa nooga degsan arrintaas, qaladaana galay nimankan, wax haba yaraatee arrintaas aan ka geli karno. Horta cafiskaaga adaa iskale, adaana madax bannaan, laakiin policy-yaa noo degan, maxkamaddana waa inuu tago, ay tagaan, shardi waa." Meeshaasa uga soo tegey. Xeer ilaalinta ay wacday, waxay tihi, "Muddaan ku soo ballaminaynaa oo meesha maxkamadda aan kuu ballaminayna." Meeshaas ii joogta.
Baabuurka oo yaalay hortaada?
Haa.
Baabuur kaloo taale maa jirta dhinacyadaada?
Maya.
Kaligaa bisaa yaal?
Keligiisaa yaal.
Xaragii markay ku dheen oo kale maxaa aad dareentay?
Wax kale ma aragay, musqushii aan soo diiday inay targetka uu yahay bisaan ogaada. Waxaan ku yidhi, aniga musqushan anaa iskale, baakinka geerashkan anaa iskale. Dhowr marayaan nimanka ay yimideen oo taliiskan ka sarreeya iyo waxda ay yimideen. Meesha baakinkaa waa dhiga jiray, wixii adiga mas'uul ka tahay hore u soco, mas'uuliyaddeeda qaada ay dhihi jireen. Sidaasaana ku qaadi jiray. Wax falgala iyo wax howlgala oo xoog ku saabsanna ma layla imaan jirin, oo checkpointiga checkpointi oo in muddo ah meesha ka shaqaynayo.
Si guud ma loo diidaa waddada?
Maya.
In baabuur la dhigto ma la diido?
Maya.
Marka maxaa maxkamaddaa timid maanta, maxaa codsanaysaa?
Aniga waxaan codsanaa sida sharaf leh oo wanaag leh oo walaalnimo leh oo dadnimo leh ayaa maamulka NISA iila shaqayday. Shaqadii laga rabay oo aan ka codsan lahayna already waaba la soo qabtay, madaxii waa laga xiray, 15 beri waa xiran yihiin. Aniga waxaan codsanaa in nimankaas wixii policy uga degsan hay'adda iyo garsoorka inay ku qaadaan. Aniga laakiin waa iga cafis.
Adiga waa ka cafis.
Aniga waa iga cafis.
Ninkan waa nin wanaagsan, bilaahi calaykum. Ninkan waa aabbo, waxaan dhihi karaa naxariis badan. Aniga horta maanta haddii lii weydiin lahaa dhalinyaradaas maxaa ku qaadi lahayd magaalada Muqdisho? Hadda kahor mar baan tegey. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta horta idinkaga sheekeynaya maanta. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto waa dhalinyaro ciyaal weero, maarata ciyaal weero kuwii la dhihi jiray. Wallahi inaan bay idiin sheegin, ciyaal weerada maalmaha dambe la waayey ee xagee ka baxeen is leedahay? Ciyaal aanan wax ma baran, walaa diin walaa maadi. War waxaad arkaysaa nin dhanoo qori loo dhiibay oo caqligiisu ay balwo tahay, shacab aana ilaalin, dal aana ka warqabin, wuxuu ogya aana jirin. Yaa intii lasoo wado qori loo dhiibay waxaa laleeyahay, "Haye kaala, waxaa weeye askari noqo," oo weliba si qabiilaysan askari looga dhigaya. Magaalada Muqdisho horta dadka joogo, askarta joogaan, kuwa dharcadka ah, kuwa boliis militariga ah, kuwa waxaa weeye harmacadka laguu sheegaya, hebelow kan laguu sheegaya dhan ma arkaysid. War waxaasoo dhan waa caado qaatayaal. Dhalinyaradan aa ujeedinna, ani horta in la cafiyo horta ma qabin. I don't know ninkan maanta sababta keentay inuu cafiyo dhalinyarada. Kulley asaga inay isku reer yihiin laga yaabaa. Sidaa darteedna odayaali wax intay ugu imaadeen waxaa la yidhi, "Niyow, waan kaa xaalmarinayna, iska cafi," in la dhahaa kulley aan u malayaa. Kulley aan ma sheegi karo, laakiin sida hadda jirto, ninkaas falka uu sameeyey berri nimankaana qof kale u geysanayaan. Falka asaga maanta lagu sameeyey berri dad kalea loo geysanayaay. Maxaa waxaa le marka waayahay? Midda kale, wax walba oo dhaco, dil walbo dhalinyaradaas ay geystaan, waxaa aabba ay leedahay maalinta yowmal aakhire ee weliba u wacanaysaa dadka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa iyo inta hoos imaato o dhanba. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrimahaas inay aad uga fiirso waa loo baahan yahay. Dhalinyarada la iska qorqoray, heblo waay, unuka waay, waxaa laleeyahay intii la dhaho waxaa weeye la qorqoray, in laga fiirsaday ku wanaagsantay. Muuqaalkana kusoo miraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meller noo gaarsiiya.